Tacaala yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Macnaa aayaadku soo deliishada bay ka mid ahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kor qaadayo dadka cilmiga u saaxiibkaa darajooyin inuu kor u qaadayo maalinta aakhiro iyo adduunka labadaba. Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayh markuu sharxayay aayadda, ila waa shaarixa Saxiixulbukhaariga ugu caansane, wuxuu yidhi aayadda waxaa tafsiirkeeda la yidhi, qiila fii tafsiiriha in Allaha yarfacu almu'mina alcaalim bilmu'mini hayr alcaalim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kor qaadayaa qofka mu'minka ah ee cilmiga leh qofka mu'minka ah laakiin cilmiga aan lahayn wuu ka kor qaadaya. Wuxuuna leeyahay markaa korqaadidaasi waxay ku tusinaysaa inuu ka ajar badan yahay, isla markaana korqaadidaasi midda xisiga ah iyo midda macnawiga ah labadaba waa keensanaysaa. Midda macnawiga ahoo adduunka marka la joogaa oo waa maxay? In dadku ay qadarinayaanoo qofkii ahlulcilmiga ahaa oo cilmigiisa ku camalfalayay dadku ay qadarinayaan, iyo mid labaadoo inuu u faafayo sumcad wanaagsan dadka dhexdooda. Labadaasiba waa laba darajo oo koruqaadidahoo macnawiya, qalbigaa laga fahmaya. Ninkii dadka kama sarreeyo, waa ninkaa dadka dhex socda, laakiin dadku xaggii qalbiga maxay uga hayaan? Qadarin, sumcad fiicanna dadka ugu dhex faafaysaa. Taasi waa maxay marka? Waa koruqaadid macnawiya. Midda xisiga oo la taaban karona aakhiray tahayoo xagga darajada iyo mansilku ka sarreeya jannada dadka aakhiro kor baa loo fiirinaya ninkii caalimka ahaa ee cilmigiisa ku camalfali jiray. Sidaas usoo marka waxa wey Ibnu Xajar raxmatullahi calayhi aayadda markuu saa uga warramay oo tafsiirkeeda intaa ku dhameeyey ayuu wuxuu soo deliishaday xadiis ina tusinaya waaqaca oo dhacay. Qofkii markaa waxaa laga yaaba dadka indhahooda markuu ku liitay hadduu aqoon yeesho oo cilmi yeesho inuu noqonayo qof kor loo fiiriyo inuu noqonayo oo dadku ay qadariyaan. Xadiiska Imaam Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Waxa weeye wuxuu leeyahy ninku Naafic ibnu Khadiija Khadiij Naafic ibnu Xaaris, cafwan, Naafic ibnu Xaaris, ninkaasi barasaab ayuu Cumar ibnu Khadaab wuxuu uga ahaa radia Allahu canhu magaalada Maka. Cumar marka wuxuu soo aaday Madiina, ilaa magaalo madaxdii ahayde makuu soo aaday. Marka ninkii Naafic ahaa Casfaan meel la yidhaahdo ayuu uga hortegay Cumar si uu soo dhoweeyo. Markaasuu Cumar weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "War Naaficow, magaaladii Makayaa uga timi?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Ibnu Abza mawla lana." Magacaa nin kale Ibnu Abza la yidhaahdo mawlu noo yahay. Mawle, mawlo waa nin addoon soo ahaan jirayoo waa la xoreeyey, waa xoryeel. Marka Cumar xoogaa buu qariibsaday, wuxuu yidhi: "Istakhlafta mawlan? Ma mawla uga timi?" Markaasuu yidhi: "Nacam, innahu qaari'un likitaabi illaahi caalimun bilfaraa'id. Magaaladii aan ka soo tegey dadka isagaa kitaabka Ilaahay ugu badiya, faraa'idka iyo dhaxalkana isagaa ugu badiya." Cumar marka waa qariibsaday xoogaa su-aasha. Wuxuu qariibsanayay dhowr arrimoodba. Kow, ninku horta carab maaha, waa cajami. Ibnu Absa magaciisa Absa mara carbeed maaha. Labo, ninkuu addoon buu soo maro, waa la xoreeyey, waa xoryeel. Saddex, magaalada dadkii dadka ugu laandheerisanaa baa degan, waa reer Maka, waa Quraysh. Ninkuna addoonni buu soo maray. Laakiin markii Naaficu wararka u sheegoo yidhi ninka kale Ilaahay kitaabkiisa dadka isagaa ugu badiya, faraa'idkana isagaa ugu badiya, Cumar markaa waa garowsado. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi radia Allahu canhu Cumar: "Amaa nabiyukum faqad qaal, nabigiina ma uusan odhan, ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi wayadacu biaakharin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabakan dadna waa ku kor qaadaa, dadna waa ku hoos mariya." Macnaa dee ninka kanoo addoon soo maray, miskiin iska ahaa, inuu magaaladii Maka looga tago dadka intaa leeg lagu aamino, waxa uu ku mutaysta waa maxay? Waa cilmiga iyo aqoonta uu dheeraa weeye. Amaa dadkii xagga laga yaabo sharafta iyo maaragtay ee nasabka ay tirsanayeen ka fiicnaa, dee madax buu u noqda. Waxa waa maxay? Maxaa ka qaaday? Cilmigiisi iyo aqoontiisiiyo iyagana inay ka hoos maraan, isagina marka uu kor maro wey. Marka yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu cilma darajaat, oo si baraatiga markaa waxa weeye Ibnu Xajar raxmatullahi caleyh usoo diliyey ayaa markaasi warkaasi uu yahay wey.